Haddii dalku gubto oo dadku dhinto oo dhaqaaluhu burburo, yaad xukumaysaan?
Labada nin oo labada maamul goboleed madaxweynayaasha ka ah waa inay soo dhex fadhiistaan, arrintaasna ay dhammeeyaan.
Ehelka islaamka ahow, kuwa aynu wada dhalannayow, kuwa dhiig iyo dhaqan bayna ka dhexeeyaanow, kuwa dal iyo dunya bayna ka dhexaysow, hala joojiya dagaalka.
War dad islaama soo ma ahidin? War dadkaan shala doornay soo ma ahidin? War dadkaanu xilka u dhiibanay soo ma ahidin? War dadkaan idmanay soo ma ahidin? War dhiigga daadanaya ma weynaa u jeedin?
Wanaag baan ka rabnaa, iskacaqabsi baan ka rabnaa, lilaahina baan ka rabnaa, inay nabad baana dalku iyo dadkuba nagu deeqaa.
Culummo iyo isimo iyo odayaal iyo ganacsato iyo dad kasta waxaan ugu baaqaynaa, khaasatan labada maamul, waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaas labada beelood u dhaxeeya oo ka socda galbeedka gobolka Mudug ka socda in la joojiyo oo dagaalkaas maxaanku idhaahdaa la iska daayo ayaan soo jeedinaynaa. Dagaalkaas wax laga helahayo aan guuldarro ahayn iyo gorof cayreed ma jiraan. Waxaan laga dhaxlahayaa dhimasho iyo dhaawac iyo fakri iyo asay ayaa laga dhaxlayaa. Marka ugu dambaysana waa la wada joogi doonaa oo adduunku intaan maanta ku dhammaanmiyo wixii Alla u qadaro uun baabaxahaya oo hormarahaya. Fidnadaasuna hadday dhacdo labada qolo oo hadda ay ka dhaxayso ku joogsan maysa, caan bay noqonaysaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu in Allaha shadiidu lciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ka baqdaan reer bani aadanow fidna hadday dhacdo intii samaysay aan khaas ku noqonahayn ee caam ah, midka saalixa ah iyo midka daalixa labadaba way camimaysaa fidnadaasu. Waxaan ku baaqaynaa walaalayaal, dad muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan baan nahay, in dagaalka la joojiyo beesha Leelkase iyo beesha Sacad u dhexeeya. Sidaasaan ku baaqaynaa haddaan culummadii iyo odayaashii nahay, dagaalka in la joojiyo. Intii dhimatayna haddee waa dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, si Ilaahay dartiisa ha loo joojiyo. Rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay laba qof oo ahlu tawxiid ah oo muslimiina hadday iska hor yimaadaan, iskalena hor yimaadaan iyagoo isdil inay isdilaan raba, hadday iska hor yimaadaan oo idaltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi naar biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qof oo muslimiina hadday isu soo qasdaan inay isdilaan, wax kastaba ha wateen, ama buntuq ha wateen, ama toorrey ha wateen, ama dhamas ha wateen, ama wax kale ha isku dileene, labadaa qofba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi hadday iska hor yimaadaan labaduba naarta gelayaan biyo rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu calayh.
Walaalayaalow, ehelka islaamka ahow, kuwa aynu wada dhalannayow, kuwa dhiig iyo dhaqan bayna ka dhexeeyaanow, kuwa dal iyo dunya bayna ka dhexaysow, hala joojiya dagaalka. Dagaalka hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, ha loo xidhiidhsamo. Intaa waxaan leeyahay inta joogta furinta iyo inta odayaal iyo culimo ka dambaysa. Waxaa ii soo haray maamullada labada madaxweyne oo maamul goboleed oo Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliyeed oo xukumo labada maamul. Haddii dadkii isdhammeeyo, dalkii hadduu gubto, dunyadii hadday baaba'do, idinkuna aynaan danaynayn, maxaad xukumaysaan oo madaxweyneyaal ku noqonaysaan? Ma garanayo. Nidaamkaad leedihiin xusuusta. Waxaanu kow dagaalkaas inay gacan ka geystaan ugu baaqaynaa waa labada madaxweyne. Waa ka seexateen xaqiiqdii, waad ilowdeen xaqiiqdii, waad danayn weydeen xaqiiqdii, gurigiinna inay soo gelaysaa.
Dagaalkaas waa dagaal xun. Dadka dagaalamaya waa og yihiin aayaha uu leeyahay markii aakhire la aado oo cadaab baa lagu tagaa. Waa og yihiin adduunka sumcadxumada iyo burburka iyo dhibaatada uu leeyahay. Waa og yihiin aayatiinka ilmahoodu dhaxlayaan. Waa og yihiin ummadda meesha deggan inaysan dhammaanayn, dhulka lagu dirirayaana uusan guurayn. Waa og yihiin Ilaahay inuu leeyahay dhulka.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku leenaha baryada Ilaahay markay ka soo harto dadka dagaalamaya oo aan ka codsanaynaa inay joojiyaan xabaddaas oo ay adduunkooda iyo aakhiradooda iyo aayahooda iyo ilmahoodaba ay u naxaan, inaysan ku helayn wax faa'iide ah oo adduun iyo aakhiro midna ah, inaysan ku helayn sumcad, inaysan ku helayn janno, inaysan ku helayn dhaqaalo, inaysan ku helayn taran, haba yaraatee wax ay ku helayaan inaysan jirin. Waxaanu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo. Taa markaan intaa kaga gudbo, gobolka waddanka waxaa ka jira maamullo, laba maamul goboleed baa Gaalkacyo ka jira oo meesha lagu dagaalamayo laga xukumo. Labadaa maamul goboleed waa u dhaarteen dalka, dadkana waa u dhaarteen. Ilaahay waa la xisaabtamayaa dagaalkaas iska socda, dadkaa islaynaya oo ayagu ay cashuurta ka qaadaan oo ay u dhaarteen oo aysan naf iyo maal midna aysan ku lumin oo aysan haddii Alla ku idmiyo dadaal badan oo muuqda aysan samayn. Hadday tageenna waxaan bislayn ay waa inta tagaan ay ka soo noqdaan ayagoo wixii bislaan. Haddana dayac intii hore ka badan, awal waxbaaba muuqan jiray uu muuqdo. Waxaanu leenahay dalka idinkaa u dhaartay, maamullana waa tihiin, dadkaas waxaa waajib ku ah inaad kala celisaan, inaad ciidamo kala dhex dhigtaan, inay haddii Alla ku idmayo arrintooda ilaa meesha ugu dambaysa ay ka dhammaanayso inayna ka tegin. Isbishali hadday daawadaasu inta kale ku filaan weydo, labada nin oo labada maamul goboleed madaxweynayaasha ka ah waa inay soo dhex fadhiistaan arrintaasna ay dhammeeyaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenaha, Ilaahayna hana aqbalo, idinkana codsigagaas waa in ka codsanaynaa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, ehelow, ha la joojiya xabaddaas. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Walaalayaal, dagaalka joojiya. Annagoo idin salaamayna, annagoo ehelnimo idinla hadlayna, annagoo gobolkii Mudugoo daali ka hadlayna, annagoo nabad ku baaqayna, joojiyaan idin leenahay dagaalka. Waxaan ku daraynaa qof kasta oo caqli leh oo ku dhashay ama Soomaalinimo sheeganaya ama Gaalkacyo ku dhashay ama mas-uul ka ah ama xil haya, hawshaa inuu u istaago oo wixii ku filan iyo wixii ka leeg ka qabto yaanu ku baaqaynaa. Waxaan kaloo leenahay Soomaaliya oo dhan meelay jirtaba nabad baan ka rabnaa, wanaag baan ka rabnaa, iskacaqabsi baan ka rabnaa, lilaahina baan ka rabnaa, inay nabad baana dalku iyo dadkuba nagu deeqaa. Geeri waa soo ogaanay, dagaaladaanu intay soconaya nin walba waa ogyahay, 40 iyo dhowr sanuu soconayaa, wax lugooyo aan ahayn oo ka soo baxaya ka guri ba'ay maahane lama helo, kana ku farxi mayno. Marka waxaan leenahay annagoo Gaalkacyo ahaan iyo Soomaali ahaan iyo lili ahaan gacmaha isku haysana, ayagana aan leenahay dagaalka joojiya, annaguna wixii naga leeya aan ka qaban doono. Marka intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan ku daraynaa Puntland iyo Galmudug maamulada ka dhisan, waxaan leenahay meel laga fadhiya ma joogtaane, u soo istaaga. Haddaad madaxweyne tihiin iyo haddaad inta ka hooseysa tihiin, ama gobolkan jooga ama gobollada kale jooga ama dal kale ka soo hadla, meeshaan nabad baa looga baahan yahay. Wax kaloo ay nagu deeqdaa ma jirto. Insha Allahu inaad wax ka qayb qaadataanna waan rabnaa, inaad dadka u timaadaan waan rabnaa, inaad nabadda xoojisaan waan rabnaa, inaad wax ka qabataan waan rabnaa, in loo diyaargaroobo waan rabnaa. Waxay nagu deeqdaana waa nabad. Wixii kale oo la sheegaa waa lugooyo, waa dhibaato, waa guri ba'ay. Haddii ala guri ba'ayna intuusan bi'in baa laga hortagaa, aan ka hortagnaan.
Waxaan odhanaynaa wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo, ciddii laga dhintay iyo ciddii laga dhaawacmayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Sidii odayaashii iyo culummadii iga horreeyeen u sheegeen, taariikhda ay sheegeen iyo meeshay sheegeen iyo maalintay sheegeen baanu joognaa. Waxaan dhahaynaa dagaalka joojiya Sacad iyo Leelkase u dhaxeeya oo ka dhacaya Jiicboore iyo Maygaagta iyo intii la aaga. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, wax ku kordhayaa dagaalka ma jiraan.
Wax ku naaqusma maahan, dhulku sidiisuu ahaanayaa, dadka inta hartaa way heshiinaysaa, waxbaa hari doona, wax waliba magac bay yeelan doonaan. Waa la wada dhashay, dadka islaynayaa waa wiil iyo abtigi, wiil iyo seedigi, wiil iyo ina abtigi. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo ku hadlayna codka Mudug dhinaca Puntland, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxay kaloo Soomaalidu tirahdaa caanadaatay dabadood la qabay baa la yidhi. Wixii dhacay waa dhaceen, waxa dhiman aynu nabad iyo fadhi iyo wadahadal ku dhammaysanno. Maamulka waxaan dhahayaa sidii odayaashii hore u sheegeen, war haddii dalku gubto oo dadku dhinto oo dhaqaaluhu burburo, yaad xukumaysaan? Madaxweynayaasha, baarlamaanada, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaan dadka dowladda ka kooban waxaan leenahay ha soo hadline, imaada meesha xabaddu ka dhacaysa, imaada dadka dhex gala, heshiisiiya. Saasaad dhaartii aad marteenna ku ansaxaysaa, idinkuna mas-uuliyaddii aad hayseen aad ku dhammaysan kartaan. Intaasaan anugu odhanayaa.
Naar, naar baa Ilaahay u ballanqaaday qofkii qof islaama dila. Qof ashahaadanaya haddaad dishid oo qof ashahaadanaya dishid, naar baa gelaysaa, waana ku waaraysaa, waa ku waaraysaa. Adduunku waa maalmo. Ragga xabadda ridaya, anugu waxaan leeyahay ragga xabadda ridaya oo furinta ku jira, jahannabaa u socota, naar baa u socota. War naarta iska badbaadiya. War wax la galo naar baa ugu xun. War adduunku waa maalmo. War nafta waxaa lagu matalay neefta kaa baxaysa, sankaaga ka baxaysa oo kale weeye. Waxa aad ku waaraysaana waa naar haddaad dagaalka aadan joojin oo muslim qof ashahaadanaya aad sharaxba ku dhufatid, naar baa ku waaraysaa. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka ee beesha Sacad, odayaasha dhaqanka beesha Leelkase ha ka qayb qaateen nabadda. Waxaanu la garab taagannahay oo annagu aan diyaar la nahay inaan kala shaqayno, inaan dhex gallo, inaan boodno, inaan odayaashyadu waa ku baaqaynaa.